Bilaal Farmasi oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer ayaa waxaa si toosa uga howlgalay laba dhakhtar oo daaweyn doona xanuunada dumarka iyo sidoo kale neerfaha, waxayna kusoo kordhiyeen kombyutaro casri ah ay ku eegi doonaan xanuunada ay ku takhasuseen dhakhaatiirtaasi. Dhakhaatiirtaasi oo kale ah Maxamed Cali Lafo oo ku takhasusay xanuunada neerfaha iyo sidoo kale dhakhtar ku takhasusay xanuunada haweenka oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Muuxiyadiin. Ugu horreyntii maraan wax ka weydiinay qaar ka mid a dadka daawooyinka iyo habaynta caafimaad ka helay Bilaal Farmasi, gaar ahaan dhakhaatiirta ka howlgasha, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Kan neerfahan u yimi anigoo adinkaasi xanuunaya, markaa wallaahi dhakhtarkan waxaan ka helay dawo wanaagsan, aad iyo aad baan ugu fiicnaaday. Maan soconayn markii aan u yimi, iminkana waan soconayaa, si fiican baan u tallaabsanayaa. Waa dhakhtar wanaagsan wallaahi, si fiican baan Ilaahay mahadi, alxamdulilah.
Dhakhtar aada u qaali ayaan imi, waa dhakhtar aada u wanaagsan, waa dhakhtarka madcanta. Aniga ayaa galay, aad baan ugu caafimaaday oo ugu wanaagsanaaday. Waxaa weeye hooyooyinka ay la midka ah iyo dadka waxaan ku uri macanta xanuunsaba inay yimaadaan ayaa wanaagsan. Runtii aad baan uga helay, waa dhakhtar aada u wanaagsan, waa dhakhtar fiican, waa dhakhtar i qanciyey oo raali geliyey. Dee waxaan leeyahay anigii waxay la midkaaba waa inay yimaadaan.
Geesta kale, mar aanu waraysiyo gaargaara la yeelanay dhakhaatiirta sida neerfaha Maxamed Cali Lafo iyo sidoo kale dhakhtar Maxamed Ibraahim Muuxiyadiin oo ku takhasusay xanuunada haweenka, kuwaasoo ka hadlay baahiyaha caafimaad ee u hayaan bulshada gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaan halkan ka cadinayaa inaan xarunta Bilaal aan ka howlgeli jiray oo iminkana aan u joogo baryahan. Waxaan aan kale inii sheegaya dadweynaha iyo macmiisha iyo bukaanka inaan daweyntii ay ku taqaaneen hore aan hawshan uga howlgalay farmasiga Bilaal ee Burco, taasoo aan ku daweyn doono xanuunada dhakhtarka neerfaha iyo muruqyada iyo xanuunada kale ku dhaca orthopediga lafaha haduu la yidhahdo insha Allah, taasoo aan ku shaqeyn doono qalab casriya iyo dawooyin tayo leh.
Magacayga waxaa la yihahdaa Doctor Maxamed Ibraahim Muxudiin. Waxaan maaragtay ii sheeg ka howl bilaabay Bilaal Medical Center. Hadda waxaan shaqeynayaa muddo hal isbuuc ah ayaan shaqeynayaa. Muddadaas waxaan arkay maaragtay bukaano kala duwan. Waxaan jeclahay bukaanadaas jawaabta ay soo bixinayaan inay noqoto jawaab aada u fiican oo ay ku caafimaadayaan daawooyinkii loo qoray. Marka waxaan jecelnahay inaan maaragtay isheeg u sameyno dadka inay sida ay ku caafimaadi lahaayeen, maaragtay isheeg daawooyin fiican inaan siino, baaritaano fiican inaan u sameyno insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inaan bukaanada ay noqon doonaan bukaanadii nasoo booqda noo imaada, ay noqon doonaan bukaanadii ugu ku caafimaada daawada insha Allah biidnillahi kariim. Hadeertaana waxaan u rajeynayaa dadka reer Burco insha Allahu inay yimaadaan maaragtay isheeg xilligan aan joogo ay maaragtay aan uga faa'iideeyo anigana insha Allah aan uga faa'iideeyo insha Allah biidnillahi, taasaan rajeynaya insha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.